Doorka kale aynu qaadanaynaa waa ducaynta. Ducada iyaduna aad bay muhiim u taho, waa xuquuqday muslimku isku leeyihiin. Dadkaa walaalaheenna la dhibayo gaaladu ku kibrayaan baynu ducaynaynaa, kuwa abaaraysan baynu ducaynaynaa, kuwa bukaynu u ducaynaynaa. Ducadana macaash weyn baa laga helaa. Mar waloo ducaysaba malag baa adna kuu ducaynaya, aamiin walaka bimithil. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha kaa aqbalo, adiguna inta walaalka aad ugu ducaysa in leeg baad leedahay. Marka adaa macaashaya ducadan caamkee dadka u ducaynayso. Wakhtiyadii ducada la aqbalayeyna dee waa maraynaa. Waxaanaynu Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala. Weliba dadkaynu ducaynaa waa dadka ixsaanka kugu sii leh, dee waalidkaaga tahay, mucallimiintaada, dadka kuu sabafalay, masaajidkan dadka inoo dhisay baynu ducaynaynaa, lacagtoodii geliyey, kuwa inoo siraaday, kuwa inooga shaqaynaya, a'immadayna tukinaysa. Intaba waxaan leenahay dembigooda Allaha dhaafo, camalkoodana Allaha u barakeeyo, waxay hayaanna Allaha u barakeeyo, aqoon iyo adduun iyo ehel iyo ubadba Allaha u barakeeyo. Inteenna kastamarkiiyo macmiilka ana waxaynu leenahay iyagana Ilaahay ha u aqbalo. Dhammaanteen gaadhiga ama tareenka ama diyaaradda jannada loo raacaya Allahayna wada saaro. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha walaalaheena ee debadaha jooga ina daawanaya, iyagana ducadaa waynu ku daraynaaye Allah ha u aqbalo. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa bishan bisheeda inuu nabad inagu gaadhsiiyo, oo Ramadaanta ramadaanteeda aynu nabad isugu soo noqonno, ciiddana nabad Allah inagu gaadhsiiyo, innagoo xareed cabbayna oo madarka shubay Allah ina gaadhsiiyo. Waxalla waxaynu ka baqaynaba Allah inaga nabadgeliyo, waxay barkhada iyo khayraha aynu Ilaahay ka sugaynana Allah inoo aqbalo. Qof waliba meel unbuu ciil iyo wax ka tabanayaa uu ka dareemaya, Allah ka dulqaado. Kuwa xanuunsanayana Allaha cafiyo, kuwa xanuunsanaya caafimaad Allaha siiyo, kuwa cidhiidhiga ku jirana Allaha ka dulqaado, kuwa cadowga haystana Allaha u fududeeyo. Ku kastoo muraadlena muraadkiisa oo aan dembi ahayn Ilaahay ha siiyo. Wiilal iyo gabdho badan ayaa u baahan guure, Allaha u fududeeyo. Mid barakale Allaha u fududeeyo. Awlaad khayr qabta Allah inagu arsaaqo. Waxaynu milkisanahayna Ilaahay inoo barakeeyo. Ubadka, ooriyaha, ehelka, ummadda, dowladda, maxaan idhaahdaa, wax alla waxaynu hayno oo dhan Allah inoo barakeeyo. Wixii qalloocanna Allaha toosiyo, wixii hallowsanna Allaha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Saasaynu ku ducaynaynaa walaalaheennii halkan inala joogay ee dhintayna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Jidkaasunbaa la hayaa, dhammaanteen Allah inoo wada naxariisto. Waxa aynu ka baqayno o dhanna Allah inaga badbaadiyo. Waalidkeennii dhintayna Allah u naxariisto, intaynoo noolna Allah inoo xafido. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.